Waxaa madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa laga soo dejiyey meydka marxuum Sheekh Maxamed Nusradiin Kulmiye oo ku geeriyooday dalka Jabuuti, waxaana lagu aasi doonaa marxuumka magaalada Boorama, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaa saaka oo jumcaha halkan aanu ku soo qaabilay meydka marxuum sheekheenii weynaa Sheekh Maxamed Nasrudiin Sheekh Ibraahim Sheekh Kulmiye oo tiisii ay ku gashay magaalada Jabuuti. Ilaahay ha u naxariista sheekha. Waxaanan ku aasi doonaa magaalada Boorame halkii qubateynkii labadiisii sheekh, Sheekh Maxamed Nasrudiin Kulmiye raxmatullaahi tacaala caleyhi raxmatulabraar, sheekh weyn oo sheekhu saaxiibu sijaaya, sheekhu dariiqa, sheekhii dariiqada ah, maxbuub ah oo xabiibka Ilaahay ninkii jeclaa ah, naasirkii sunnada ah, ayaa maanta Ilaahay oofsaday oo aanu tacsiyihiisii janaasadiisii qaadaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, inuu la xidhiidhiyo nebigiisii Moxamed ahaa ee uu jeclaa iyo mashaayikhdiisii, inuu ehelka iyo aqrabka iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadasho oo dhanna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo, annagana ajir iyo xasanaad Ilaahay naga siiyo tashjiiciisa iyo janaasadiisa. Sheekhu waa laga dheregsan yahay aqoonta loo leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan in sheekhay taqaano, oo reer Jabuuti ah, oo caalim ah, oo saxafi weynna ahaa, oo maxbuub ahaa, oo xabiibka Maxamed jacaylkiisa ku fogaa, xuska xabiibka Nebi Moxamed caam ku ahaa, barnaamijyadii uu daadihin jiray ee uu TV-ga ka daadihin jiray iyo Radio Jabuutiba ummaddu ay qarniyo lasii dhegeysan doono. Ilaahay ha ku anfaco, isagana miisaanka xasanaadka maanta baahida uu qabo Allah ku baahi tira baan leenahay. Annagana samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo. Ummadda reer Somaliland oo dhanna waxaan leenahay samir iyo iimaan. Sheekhu reer Somaliland buu ahaa, reer Jabuuti buu ahaa, reer Etoobiya ahaa, ummaddaasoo dhan buu sheekhu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, annagana samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم جاهه وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay waxaan maanta halkan u joognaa in geeridii sheekhaygii weynaa Sheekh Kulmiye oo aan hadda geyn doono gurigiisii magaalada Boorama, lagu agaasi doono sheekhiisii Sheekh Ibraahim Bakaal. Waxaan leeyahay dhammaan ummaddii qarniyada oo sheekha u ahaa meel kastay joogaanba samir iyo iibaan Ilaahay ka siiyo. Dhammaan ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba samir iyo iibaan Allah inaga siiyo dhammaanteenba, isagana naxariistii janno Allaha ka waraabiyo.